I am Pakistani. Eid Mubarak, all Somali. Taqabbal Allah minna wa minkum.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay insha Allah familkeyga dhammaan oo ugu horeeya aabbahay Cabdulaahi Maxamed.
Kun ciid wanaagsan, maasha Allah. Inta muslimiinta oo dhan waxaan dhahaa ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastii joogto waxaan ugu hambalyaynaa ciidda Ciidul Adxa Mubaarak.
Ciiddan waxay nooga dhahay ciid farxadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ka ciida.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalinka koobaad ee Ciidul Adxa. Dhammaan waddamada muslimiinta maanta maalinta koobaad ay u tahay. Waxaan kala soo hadlaynaa masaajidka Suldaan Cusmaan Geedi oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa kusoo tukaday dad kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin, shacab, dhallinyaro iyo sidoo kale caruur oo halkan maanta salaada ciidda maalinka koobaad ku ciiday. Qaar ka mid ah dadkii aan halkan markaasi kula kulannay ayay waxaa ka muuqatay wejiyadooda farxad aad u weyn, iyagoo maalintan weyn ee ciidda isugu marxabeynayey. Sidoo kale waxay hambalyo u wada direen dhammaan dadka muslimiinta iyo sidoo kale qaraabada, asxaabta iyo sidoo kale ehelka intaba.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ku tukanay masaajidkan salaada ciidda udxada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaganu faraxsannahay. Ummadda Soomaalida dhan waa salaamaynaa, ummadda muslimiinta dhan waa salaamaynaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeedna waa hambalyaynayna insha Allahu tacaala. Caafi iyo caafimaadaan leenahay. Ciidda ciiddeeda Allaha nagu gaarsiiyo wanaag iyo caafimaad iyo cibaado suban insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastii joogto waxaan ugu hambalyaynaa ciidda Ciidul Adxa Mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu ka dhigo ciid farxad, ciid barwaaqo, ciid amni, ciid horumar inuu ka dhigo. Intii acmaashii lagu soo jiray, intii xajisay iyo intii kalena Ilaahay ma aragtay acmaasha ka aqbalo, dembigeena dembiga waalidiinteen Allah dhaafo. Waa ciid oo aad u farxad badan oo ummadda dhan oo muslimiinta ay wada ciidahayaan meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana waddankanaga inuu noo hagaajiyo, horumar iyo barwaaqo iyo farxad in lagu wada ciido meel kastoo la joogo. Ilaahay khayr iyo dhammaan ummadda ay ku farxaan siiyo. Aadaad u mahadsantiin.
Ciid wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Ciiddan waxay nooga dhahay ciid farxadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ciiddan ciiddeeda ciidakeeda kale oo ciiddii soo dhaafnay, ciiddii soonka Ilaah baa na siiyey, haddana tan Ilaahay cimrigeena na gaarsiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidda kuula aan wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan kulli aan Soomaali meel soo joogto, nabad aan u rajaynaya, barbash iyo barwaaqo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta yaad ciidaysaa?
Waan la ciideynaa ilmahaygi Daaraan Ibraahim Axmed, Ayuub Cabdiraxmaan, Abin Cabdiraxmaan, maxay too Ansaley Ayuub, muxuu ahay tood ninka la dhahaya Agram. Ciid wanaagsan aan leenahay.
Eid Ahsan has a Somalia good. I am Pakistani. Eid Mubarak, all Somali. Taqabbal Allah minna wa minkum. Jazakumullah ahsan al jaza.
Maasha Allah, inta muslimiinta oo dhan waxaan dhahaa ciid wanaagsan. Dal iyo dibad intay joogaan waan salaama insha Allah, khayr badanaan ii rajaynaa.
Yaad la ciidaysaa maanta?
Ani caruurteeda aan isla ciidoona iyo asxaabteeda, maasha Allah, waan salaamaa kulligiina.
Ciidan ka waran, sida looga ciida magaalada iyo xaafad sida looga ciida?
Wallaahi maasha Allah, dadka oo dhan waa isku soo baxeen. Ciidda aad iyo aadaa loogu kamiciisa loogu faraxsan yahay. Inta muslimiinta oo dhan, yar iyo macal weyn, kulligooda intaan ka salaamaa insha Allah.
Maanta waxaan maaragtay ciid wanaagsan leenahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciidul Carfa waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Maanta yaad ciid wanaagsan leedahay saaxiibada, asxaabtaada, ehelka?
Wallaahi hadda qof gaara oo aan ciid wanaagsan aan leeyahay ma jirto, laakiin aniga waa si jamaca waxaan u dhahayaa dhammaantiina ciid wanaagsan. Qof walba oo muslim ah oo ciidan iyo dareemaya fadligeeda dareemaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo bashbash iyo barwaaq iyo ciid baan leeyahay.
Muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ka ciida. Waxay tahay ciid weyn adduunka. Waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Masjid Cusmaan aa kusoo bixinay si farxad leh.
Ilaahay idinku baariyo.
Yaad ciid wanaagsan leedahay carruurta, ehelka, asxaabta?
Dhammaan ehelkii asxaabteeda waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr.
Waxay kaaga duwan tahay ciidihii hore ciidan maa jirta?
Way iga duwantahay sababtaa family qurux badan, asxaab qurux badan, kamimaan qurux badan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, yowm alciid, ciid al-adxaa waaye. Dadka muslimiinta ee magaalada Muqdisho aad iyo aad bay runtii u ciideen. Annagu saaka waxaan ku tukanay masjidka Cusmaan, Masjid Cusmaan baan ku tukanay. Yacni dadka Soomaaliyeed ee maanta magaalada jooga Xamar kulligood dhammaantood farxad, raynrayn iyo Ilaahay xuskiisa oo lasoo aad iyo aad loo xusayo oo takbiirta la weyneynayo, taxmiidda la weyneynayo. Aad iyo aad baan markaa aan masaajidkanaga iyo dadkanaga kulli ugu farxsanay.
Abti, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaad ciid wanaagsan leedahay maanta?
Walaalayaasha iyo dadka dhan oo adduunka joogaan.
Waayahay, macalinka oo kale, ardada, saaxiibada yaad salaamaysaa?
Ardayda dhan iyo macalinkee dhan waa salaamaya.
Ya maanta yaad ciidaysaa?
Walaalayaasha iyo hooyayaasha.
Waaya, marka ciid wanaagsan dhe.
Ciid wanaagsan.
Maanta si fiican ma ciiday? Dhar fiican ma lagu soo gaday?
Haa.
Aad mahadsantahay. Xasan Cali Andana TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.